Waa la dilay Liibaan, ninkii ku farxayay iyo ninkii ka cuno. War Liibaan waa la dilay. Labadaa feedhood halkaa, labadaa feedhood way jaban yihiin. Halkaa tunkaana qori dabadii baa lagaga garaacay. Markaa koomu ku jiraa bambee baan sheegnaada. Suldaanka guud Dhukur baa, Khadar Dhukur baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi yaasara ninkii waa la dilay oo nabaraa ku yaale iyo dadku ogaan suldaan hoos arrinka hoos u gal. Ya dhammaan waa la ogyahay dadka caadiga ahaa dee caafimaadka qabay aan bukina cuqdadaysnayn ee Liibaan dee garanaya wuxuu ahaa. Dee nabaradaas waa loo geysto, waa la dilay. Waxaana dishay xukuumadda Muuse, xukuumadda waxaa dishay Ciro, xukuumadda Ciraa dishay. Ciraa dilay oo ku fasaxay in adeerkii baa yidhi dila. Ina Gaabuush buu la hadlay ninka maxkamadda saldhigga hayste Muuse Cabdillah yidhi dila, hala dilo Liibaan. Ya ma madaxweyne noqon lahay haddii Ilaahay Liibaan idiin keenin? 17-ka maxaa keeni bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa madaxweyne noqon weydeen 17-kii? Aad dadka u dili weydeen? Sutii laydin dilayay inanka. Dadkii idin dilay baa ka soo baqanaysaanoo reer dadkii idin halgamayay baa ayaa dilaysaan. Ya mal dadkii idin halgamayay baa dilaysaan. Kuwii idin dilaya waad ka soo cararaysaan baktigiina waseeyey, xiniyaa idinka jarayay, idin jiidayey. Ya ninkii 7da sano Cirri Dhukur la halgamayey ee madaxweynaha sare Garxajis kugu duubay si aanu mar labaad u dhicin. Ya ee lahaa hablaha iyaga la guursan maayo, addoomaanu noqonaynaa haddaanaan maanta madaxweyne noqon, sidaa u hadlayay. Ya dad dukuran bilcaqliga meesha keen oo 20 sano lahaa war bedela Garxajis oo iska bedela. Kani hiilyahoo toona idiin tari maayo, muxuu ahaa? Ya hiilyahoo toona idiin tari maayo, iska bedelana lahaa. Saa lahaa waa diblomaasi. Soomaali kasta lahaa ku wada joogi mayna, wax wada lahaan mayna haddaanaan maanta Cira aanu madaxweyne noqon, lagu kala joogi maayo, tan la wada joogi maayo lahaa. Ya saado Muuse Cabdallaahi saldhig haysta baa yaa la dilay ninkii ku sii daysay cadowgu meesha joogaan laga eriyin. Ilaa cadowgu insaani way joogaan, saldhigyada ka buuxaan, saldhigyada ka buuxaan. Muu Cira u yimaado dilo, saasaa u dhaantay. Muyna ka yaraa saldhigga jooga cadowga ku fasaxay isagu dilo. Cadowgiibu gacanta u geliyey meesha joogay dhammaan saldhigyada waxaa jooga cadowgii Muuse meesha kaga tegay reerahooda ahaa ee cadhaysnaa, ee cadhaysane aan ciidanka ahayn, ee cadhaysane u cadhaysan. Maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Ya maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Kuwa u cadhaysnaa ayaa weli jooga saldhigyada dadka dilaya. Ma Liibaanay heleen ka warrama oo Muuse suul iyo laba cidiyo iskugu taagay siduu heli lahaa? Lacag ku waayey, lacag ku waayey Muuse. Ya adeer baa loo soo qabtay, kuwii uu soo saaray baa u soo qabtay, kuwii baa u keenay. Say weliba saldhigga haystaan ay yidhahdeen dila. Ya saldhigga haystaan weliba ay yidhahdeen dila. Ya kuwii baa weliba saldhigga haysta loo halgamayey ee la soo saarayey ee lagu naf iyo maalba dadku ku bixiyeen. Ya imka u yaacayaan Liibaan. Khadar Dhukur waxaan leenahay, Khadar Dhukurow, Liibaan baad suldaankaad ku cararaysaa. Ya maxaa tiri? Waa dileeye, waanu dileeye feedhaha saas. Garxaajiska noole xaggay joogaan? Habar Yoonis cuqdadaysane xaggay joogaan? Nacalaa bahoodkiyaal waxay isku wada qanciyeen mar allaale markaan madaxweyne noqonnay bes cid uma baahnin, madaxweynea noqonay faar ar madaxweyne maxaa madaxweynea noqonay maxay taraysaa? Maxay taraysaa madaxweynea noqonay? Maxay kii soo kordhinaysaa? Ma biyay siinaysaa? Bahraad bay ka bixinaysaa? Waa nacma. Ya dadkii reerkii dhammaa Habar Yoonis waxa lagu seexiyey madaxweyne noqonay ha hadlina, juuqa odhanina. Haddii Liibaa la dila maha, haddii la jarjara juuqa odhanina. Soo ninkii oo dib oo jiray soo bixi jiray ee codadka hor fadhiyey, ya soo ninkii maqli jiray u dhagaa nuglaa. Muxuu Cirri idin siiyey? Cirri muxuu bedelo Liibaanka? Muxuu idin siiyey Cirro? Intuu Liibaan idin taray ma idin taray? Imka 5 bilood uu madaxweyne yahay oo habar mehersan halkaa ku jirto reeru asoolane. Ya habar mehersan buu ka duwan yahay. Ya habarta mehersan reerka u dhaxdo bay u shaqaysa. Ya muxuu soo kordhiyey Liibaan? Waxbuu soo kordhiyo, reer buu midaystay. Kuwii ka waaweynaayo dhintay ee reerka taladiisa haystay aana waxaanay tarin buu tara. Kuwa hadda dhukurana meesha ku jira waxaanu tarin, waxaanay tarin bay taray iyuu tara. Garxajis buu mideeyo lagu kala cunay 30 sano ka hor la kala cunay oo risaarkii karin weliba reerka iyagoo Habar Yoonis cuqdadaysanta.
Iminkaan madaxweynaha la ciidagale uma baahnin. Xaggee laga dhelaya adeer? Ya madaxweynaha waad heshay. Ma intaasay noogu dhamaatay madaxweyne helay? Ma intaasay Habar Yoonis intaasay ku dhamaatay madaxweyne helay? Inaan dadka ka hadlayno, inaan u hiilin Liibaan iyo dadkii soo halgamay ee dadka meesha keenay ka dhukuran meesha. Ya allaa aabihiina cuqdadaysineed ku yaala. Habar Yoonis waa cuqdadaysantii moogti. Waan helay hadlina juuqa odhan Liibaan waxba nagama gelin, madaxweynea noqon. Ya annaga wax naga galayna Liibaan Garxaj isagaa. Habar Yoonis waxbay tari lahayd 30 sano oo tii ayay madaxweyne noqon lahayd ee dhulka xaadhaysay. Marka imika Ciro madaxweyne laga dhigayna waxa weeye cid ma naqaano, Cidagale ma naqaano, ayaan la hadlin, ayaan loo dabqan Liibaan, ha laga aamuso, shib ha la yidhaahdo, yaan la hadlin madaxweynaha dowladeenna, aamusa. Habar Yoonis gebigeediiba waa aamusa, waa abayuus, waa la abayuusi. Marka dhalinyarteedii oo dhan waxay ku leeyihin Liibaan maxaa naga galay, aamusa, madaxweynaha leenahay. Ya hor annaga wax naga galayno Liibaan Ciru nooga qaalisiin, annaga wax naga galeen Liibaan waa waxa weeye mideeyihii Garxajis, annaga wax naga galeen Cira annagaa ka jecel. Wallaahi bilaahi talahi haddii la yidhaha Cira iyo Liibaan keebaa la qisaasaa maanta? Ciraa dilila ilaahaygoogii awlaa dila Ciro, muxuu noo taray Ciro? Wallaahi bilaahi talaahi haddii maanta xukunka laga dhiibi lahaa oo lala lahaa labadaa mid dil, Ciraan dili lahaa wallaahi. Ya aan qisaasi lahaa, Ciraan dili lahaa, magaca Ilahay Ciraan dili lahaa. Muxuu inoo taray Ciro? Muxuu tara Liibaan? Waxaanu garanayno oo aan arkayno oo aan muuqdo buu taray. Muxuu noo taray Ciro? Muxuu noo tara yaa adeer? Muxuu taray Ciro? Muxuu tara Ciro? Muxuu taray adeer? Haddii caawa wallaahi lii dhiibi lahaa oo caawa la odhan lahaa Ciro iyo Liibaan waa kuwa geedkaa ku xidhayna mid dil, Ciraan dili lahaa. Yaa odhan lahaa hala dila Ciro. Sababtoo ah Ciro muxuu taray aniga? Muxuu taray? Waa 100 jir asaasi marna baarlamaanka lagu riixay, marna madaxweynaha lagu riixo, Liibaan baa ka dhigay Liibaan. Laakiin wax la muuqdo noo qabta adeer, wax muuqdo noo qabtay Garxaajis. Wuxuu qabtay magaalooyin buu dhisay adeer, magaalooyin dhan buu dhisay, ceelal buu dhisay, ceelasha laga cabe meelaha oo manaha ku yaala, weliba Habar Yoonis dhulkeeda weeye, waa Habar Yoonis dhulkeeda. Ceelal badan buu ka qoray iyadoo annagoo haraad iyo silic u dhimanayna ayuu ceelal ka qoday. Muxuu taray? 30, 15 sano baarlamaanka guddoomiye ka ahaa Ciro. Muxuu taray adeer? Muxuu taray? Muxuu taray adeer? 15 buu ahaa galiba guryuhu dhistay de, guryo isagu leeyahu dhistay. Yaa Hodan Helisi ka dhistay iyo guryo halkan, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay. Waa intaasu guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay adeer. Laakiin Liibaan lacagtii wuxuu ku dhisay magaalooyin dhan buu ku dhisay Garxajis, ceelal badan oo Garxajis buu qoray, iskuulluu qoro, saldhigyuu dhisay. Waa ninka saldhigya dhisay, dhammaan saldhigyadu booqanaya isagaa dhisay. Ya saa maanta nin Muuse Cabdallaahi u dhintayoo intaasoo dhan ay macaan iyo dhiikar u qaaday baa saldhiggii markii lasoo xidho loo kana yidhi dila kuwii cadowga haya joogay ay sahiyeen. Cadowgii 7da sano diideeyey ayuu gacanta u geliyey. Ya laakiin dembi ma laha kii usoo qabtay yidhi soo qabta ha lagu dila halkaas ayaa dembi galay. Inanka saldhigga joogaa dembi ma laha. Oloftan waxaasoo dhan Ciraa leh. Dembiilaha ugu weyn maanta dulmiga ku dhacay Liibaan adeer waxa Ciraa u geystay, feedhaha jaban Ciraa jabiyey, nabarka qadaadka ka yaalo koomada la galay Ciraa ku dhuftay, dhammaan Ciraa dilay oo dembiilaha. Maxaa naga nabada gacanyaryaashiisa naga gala annaga? Dhammaan nabarada ku dhacay Liibaan, nabarada loo geysta ku dhacay maanta uu koomada kula jiro ee feedhuhu jaban yihiin, Muuse waxa u geystay Ciraa geystay, Ciraa dilay. Qof kale ma dilin, Ciraa dilay adeer. Habee baanu sheegayna Ciraa dilay inanka yara Muuse Cabdalle saldhigga hor taagan adeer. Yaa u soo qabtay meesha keenay? Soo Cira muu soo qaban? Ciraa ka mas-uula dhammaan dhibka ina Liibaan ku dhacay, feedhaha jaban iyo qadaadka iyo koomadu la jiro, Ciraa dilay oo nabaradaa u geystay. Kuwa Muuse 7da sano la deydeeyey, 7da sano Muuse la deydeeyey ayuu Cira gacantiisa ugu geystay. Ka waran 7da sano Cira, 7 sano ayuu Muuse deydeeyey cuul qabin inuu intaa ku dhufto Liibaan, inuu intaa ku dhufto Liibaan. 7 sano Muuse la deydeeyey, 7 sano ayuu Muuse la deydeeyey. Muuse uu la waayay, laakiin waxa u soo qabtay kuwa 7daas sano dembiga u galay oo dee dembiga u galay, uu godobta u galay, uu naftiisii u cunay, naftiisii iyo maalkiisiiba u cunay, ayaa intuu cadyar usoo qabtay u keenay cadowgii is hayeen si yidhi dila. Samaanta feedhaha la jibiyo, qoorta laga jara. Ya ninku 7da sano oo halgabayey ee Muuse Iyo dadkiisii iyo kuwii taageeraha ee akhri uu meesha ku dhaafiyey. 7dii sane Muuse wuxuu la daydeeyey ayuu Cira maanta gacantiisa ugu geystay. Uu yidhi intii Muuse kaa jari lahaana kaa jaray, intii Muuse ku geysan kari waayey anigaa ku geysanayay buu yidhi. Intaas u geystay. Waaba intaaba 7 sano Muuse daydeeyey Liibaan inuu mar wax ku dhufto. Yaa inamadiisu meesha keensaday, yaa u keenay meesha saldhigyada? Weyn ognay saldhigyada waxaa jooga dhammaan wixii jiridii Muusaa jooga, yaa jooga wix allaala wixii Muusaa jooga. Yaa